Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Aan halkaa kasii wadno shirkul ictiqaadka kasii wadno. Waxaan soo tilmaanay in Allah subxaanahu watacaala uu yahay keligii kan mudan in la jeclaado, la weyneeyo, la qadariyo. Allah keligii inay tahay in laga baqo oo laga heybeysto. Allah keligii inay tahay inuu yahay kan nafciga durka iskale, cid kale aanay lahayn. Intaasoo dhanba oo arrimahaasi Allah keliya in loo daayay ta haddii cid kale la siiyo, waxaa ka imaanaya shirki ayaa ka imaanaya. Waxaan soo xusnay dadka khaladka galay, ka galay dhinaca xagga tasawufka ka galay oo awliyada iyo barakeysigeeda. Waxaa kaloo lamida iyagana dadka maanta jinniyaalka iyo shayaadiinta iyagana ciseeya ama ka cabsada, oo muxuu ahaa shayaadiinta jinniga ah ama ruuxaanta, yani arwaaxa shariir waxa loo yaqaano, aaminsan oo markaa caafimaad ka rajeeyay, cudurka ma taqaannaa cudurkeeda ka baqa oo dar iyo nafci inay ujeystaan ayaa ka mid ah. Waxaa soo gelaya ficil kasta oo muxuu ahaa yani waxaan muuqan oo la arkayn, sida ma arkaysaa waxyaalaha Soomaalida caado u yeelatay oo ah runtii muxuu ahaye loo yaqaano booranaha, mingiska, wadaadada iyo wixii la halmaalo, oo runtii loo gudanayo acmaal cibaado ah loo gudanayo, xoolo loo qalaayo, haddii Ilaahay ku ron yahay laleeyahay dhibkaaga waa la arkay, dheeftaada hala arko, cudurkaaga waa la arkay, caafimaadkaaga hala arko, oo la aaminsan yahay qofka inay cudur u keenayaan, cudurkii u keen haddana ay ka caafin karayaan. Macnaha isagana runtii waa macna shirki ah oo Ilaahay looga furanayo. Shirkigaasina ma aha shirkigii khafigaa, ma aha shirkigii yaraa, ma aha shirkigii weynaa waaye. Oo muxuu ku noqday? Wuxuu ku noqday laa naafic walaa daara ila Allah. Wax nafci leh ma jiro, wax dur lehna ma jiro, Allah moogiyey subxaanahu wa tacaala. Marka markaad tidhaahdo jinniya aa dhib leh ama nafci leh aad tidhaahdo oo aad barido oo aad runtii xoolo u qasho, waxaas oo dhan waxay keenaysaa kufri iyo shirki ayay keenayaan. Marka yani amhilada waa ogsoonnahay runtii, muxuu ahaa dad badan aana ka hadlayno, waqti badan ku dhamiya ma rabo. Sida maaragtay muxuu ahaay duquusta ama cibaadooyinka loo guto mingiska oo xaaraanta la sameynayo, oo meel gaara loogu baxayo, maanta o dhan loo cayaarayo, maanta dhan macna loo dulleysan yahay, oo madaxa loo laalaadinayo, oo maarata xoolaha magaciisa lagu qalaayo, oo runtii meeshaa la joogo dadka laga fogeynayo, magaca Ilahay dhanba laga fogeynayo. Sidoo kale booranaha iyo wadaadada oo markii maanta wax loo sameynayo oo laga bixinayo ziyaarada ama maarata leeyahay qofkii mataqaana waa laga cuudinayo, leeyahay ka fogo magaca Ilahay dhan ka fogo baa leeyahay. Magaca Ilahay hadii la xuso shaydaanka waa cararaya. Waa jacayl iyo weyneyn loo sameynayo. Kaan wuxuu ka mid yahay dadkii wadaadadii baa sameynaya oo jinniyihii ma taqaannaa saa u qadarinaya, masaajidkiina waa kaaga horeeyaan, safkiina waa kaaga horeeyaan. Waa mashaakil jira ficlan oo ay kutusinayso runtii in macaanidaa saa u waaweynay saa isaga cad. Hadda markaan saa uga sheekay, qof walba oo dhegeysanaya ama daawanaya waa rajeynaya inuu la yaabayo sida waxa ku dhici karaan, laakiin wax dhacay oo muuqda oo yaallo waaye. Waxaa ula yaabaysaa waxa weeye xaqiiqa cad weeye. Diinta Ilaahay wax fudud oo sahlan oo bayaana oo qof kasta oo bini aadan u fahmi karo Ilahay kaliga subxana wa tacaala. Cid uma xakirna, cid gaara, culamo hebel, sheekh hebelka ilahay fahmi karo, si u fahmeen u fahmna laguma dhihin. Ilahay kuu dejiyey subxaana wa tacaala. Wax adagoo oo qufulla adag ku xiran yihiin afureeshooda cid kala haysata ma aha. Ilahay waa fududeeyey, waa wax fidradaada waafaqsan. Hadda markaa saa kaaga hadlane waad la yaabaysaa, wax qariibay kula ahaanaysaa, laakiin wixii saa ahaa oo saa u cadcadda hadday duugmeen, bal ka waran macnaha hadday duugmeen oo ay khayirmeen oo ay haddii ay doorsoomeen oo sidaas yani dhaqan loo qaatay, ficilkaasna ficil shirki uu yahay, wax laysaga digay miyuusan ahayn, wax laysaga miyuusan ahayn. Taa ayaa ka mid ah. Waxaa jira mawduucaad kaloo fara badan oo maxaan ku raha Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximah llahu tacaala kutubtiisa uu ku xusay oo shirki ictiqaadkaas ka mid ah, ay soo gelayaan macnaha waxyaalahan xirsiyada la xiranayo iyo garaangirta macnaha qoorta lagu xiranayo iyo ama jijimaha birta lagu xiranayo, leeyahay dhibay iga fududeynaysaa, caafimaad ay siinaysaa. Kullu hada wax nafci iyo dur leh ma jiraan.
Waxaan dhibayn kuu kordhin maayaan. Si Ilahi yiri subxaanahu caza wajal, isagoo jinniga ka sheekeynayo, wuxuu yihi: "Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa." Marka qofkii yani waxay yihahdeen jinniga waa hadlaayo, Ilahay ka qisood, waxay yidhahdeen waxaa jira niman insiga ka mida oo magangalaya jinniga, markaasay jinnigay magangaleen hoog ibaaba u siyaadiyeen. Birtaa xeerato waa kuu hoog, jinnigaa casiisa waa kuu hoog, shaydaanka dabgashay waa kuu hoog, aakhirana cadaab xumaan baa kuu dambaysa. Shirkiga ictiqaadiga waxaa kaloo ka mid a oo aan la dareensanayn in asnaamta laga beri noqdaa la rabaa. Haddii ay jireen sanamyaal dhagax laga sameeyey, hadda sanamyaal kalaa la sameeyey oo jiro oo khatartooda iska leh. Markii caalamul islaami ay gaalada qabsatay oo diintii ay ka tirtireen oo ay macno kale u sameeyeen, dadkii tacdiimkii iyo qadarkii Ilahi u lahaa subxaana wa tacaala cid kalaa loo siiyey. Waxaa la yihahdo wataniyad, waxaa la sameeyey qowmiyad, waxaa la sameeyey calankii. Intuba waxbaa wax macnaha waaqac jira wey. Qof kasta qoom waa ka dhashay, wadanna waa degan yahay uu leeyahay, calanna uu taagtaaho oo astaan u ah isaga magaciisa, sharaftiisa astaan u ah. Intuba wax jiri jira waa islaamkana uu qabo uu sameeyey, laakiin sida maanta loo dhigay ma aha sidii caadiga ahayd. Macnahane wadanka islaamka uu leeyahay wadan Ilaahayna siiye weeye, oo milka Ilaahay noo siiyey, Alla noo sakhiray, oo shareecada Ilahay ku taagan tahay, shareecada Ilahay lagu dulfuliyo, ay waajib tahay inaan xifdiyo oo aan dhowro, ku dhowro sharciga Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin waddan ahaantiisa ma aha sida hadda maanta loo haysta maaha. Ma garatay? Calanka islaamka oon ilaalinayo kownahu laa ilaha illa Allah uu yahay, alla dartii u joojinayo weye, ee calalkaa meesha ka taagan macnaheeda maaha runtii. Qowmka muslimiinta ee dadkayga inaan difaaco ilaaliyone waa waxa Ilahay dartii aan u difaacayo, aan u samaynayo maarata. Laakiin waxaa maanta la sameeyey wadankii baa la yidhi waddankaan difaacayna, maxaa yeelay isagaan ku noolnahay, maxaa yeelay isagaa biyana siiyey, maxaa yeelay hawadiisaan ku neefsanaa, maxaa yeelay deeqdiisaan cunnaa, maxaa yeelay guri buu noo yahay, waa inaan difaacanaa. Arrinta iyada waxyaalaha shirkiga keenay ka mid tahay. Markuu fanaanku heesa uu leeyahay: udubka iyo dhigihii iyo aloolka iyo raarka iyo aqalkaan ka helayo, haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana, kii laysoo ambinayay iilkay ku yiilow arligaygow, inaan ku ogolaado adduunyada inaan jiro, aayaha ka taliyo, waajibkaaga oofshaan axdi kuugu maraya. Cibaaradaasi aad bay dadku u jecel yihiin, Soomaalida u jecel yihiin, way la jiriircoodaan, laakiin isma oga macnaha ay tilmaamayaan, ma dareemayaan waxa meesha ku gunadan ee ku jira, ma dareemayaan oo khatar ah. Dhulkaana asaga wuxuu cabiraya ninkan, dhulkaano adaa noloshayda iyo geeridayda iskale buu cabiraya macnaha. Ma garatay? Waxaana Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala oo naga doonayaa: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana min awal muslimiin. Waxaad tirahdaa salaadayda iyo nusukayga iyo maxyaa noloshayda iyo geerideyda Allah iskale subxana wa tacaala, cid kale ma laha. Markay yaa u noolaanaya? Allah subxana wa tacaala. Yaa u geeriyoonaya? Allah subxaana wa tacaala. Cid kaloo marka noloshayda geerideeda iskale ma jirto, Allah moogay subxana caza wajal. Marka haddii ninkan uu yiri dhulkii uu yiri mataqaanaa muxuu ahaa, haddii ayan dabayl urin awood mala nafleyduy, markaan uurka hooyaday ifka uga soo baxay nacawdiisa udogale kii igu anqariyo, yani dhulkaas waxa dhan dhulkuu siiyey, macnaha dhulka ayuu siiyey. Saa markay timaadana macnaheeda waxa weeye waxay keensanaysaa macna shirki. Tacdiimkii Allah lahaa ayaa mataqaana dhulka la siiyey. Wuxuuna qofkaa dhulka ugu dhimanaya in dhulka uu yahay kale ugu dhimanaya moogiye, in dhulka Ilaahay diintiisa lagu filna uu yahay ma ugu dhimanayo. Insha Allahu tacaala aad bay u dheer tahay ficlan ictiqaadka dhinaca ku saabsan oo muxuu ahaa tacdiimka iyo taqdiirka, weyneynta iyo ciseynta ama kabaqidda ama jacaylka la jeclaanayo, kulli Allah oo keliya iskale subxaana wa tacaala. Haddii cid kale Allah ahayn la siiyana shirki iyo kufri waa ka imaanayo, waana khatarteeday leedahay. Hada wabillahi towfiiq.